Daawadayaal, saaxiibayaal, marka hore waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum. Kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku turxan bixin doonno Barcelona hankeedii ku qotamayba inay madax ka noqoto kala saraynta horyaalka La Liga Spain oo isbaara weyn ay u dhigatay kooxda Granada. Wararka ciyaarahana waxaan ku soo qaadan doonnaa Manchester United sidoo u caawinayaa Neymar, maxay tahay fariinta Ronald Koeman uu u diray Lionel Messi oo aad looga gacan haatinayo xagga iyo kooxda Paris Saint Germain, iyo war farxad leh oo u soo yeeray taageerayaasha Real Madrid. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Barcelona iyadoo hankeeda uu yahayba sidii madax ay ugu noqon lahayd kala saraynta horyaalka La Liga Spain, ayay mininkeeda Camp Nou waxa ay ku soo dhoweysay kooxda Granada oona noqonaysayba midaanan tabar badan lagu ogayn. Sidaasi oo ay tahay, taageerayaasha kooxda Barcelona ayaa bilaabay inay ka qoslaan goosdambaha kadib markii banooni banooni dhaafay uu goolkii Granada uu dhex dhigay mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Messi ayaana u dabaaldegay in Granada ay noqonaysay kooxdiisii 17aad uu ka dhalinayo 15 gool iyo wax ka badan. Kooxdii fadhigeeda ahayd gobolka Catalonia iyo taageerayaashoodana waxay yaqiinsadeen in Camp Nou ay ku qaadanayaan habeen ah habeenkoodii, balse daqiiqadii 63aad ee ciyaarta waxaaba taaka u dhigay in Atletico Madrid ay ka daba tillaabsadaan Darwin oo ciyaartana u weeciyey barbardhac gool iyo gool ah. Xoogaa waa ay iska sii riyaaqeen taageerayaasha Barcelona, waxaana ay filanayeen in goolka Darwin ay ka soo kaban karaan. Sidoo kale waxay ku niyadegsanayeen in ay galayaan ugu yaraan haddii barbardhac gool iyo gool ah ay ku soo dhammaato kalinta labaad, isla markaana ay ka saramarayaan kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Real Madrid. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kala daadiyey oo ciil iyo madaxanuunba ugu beddelay, cagtana mariyey xitaa hankoodii ku qotomay inay ka soo muuqdaan kaalinta labaad ee kala saraynta horyaalka La Liga Spain, Molina oo natiijada ciyaartana u weeciyey 2 gool iyo gool. Granada oo loo filayay in ceeb iyo fadeexo ay ku soo qaadan doonto istaadiyaha Camp Nou ayaa waxaa dhacday wixii loo filayay iyaga waxaanan ahayn inay dusha u sureen Blaugrana oo xitaa garoonkooda uu xaadir ku ahaa mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Si weliba uu u dadaalana waa uu furan waayay kooxdii Ronald Koeman. Reer Barcelona habeen cara iyo ciil ay guryahooda ugu laabteen ayayna u noqonaysaa habeenkan. Markana daawadayaal, aan u weecanno qaybaha iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, balse mar kale aan ku xasuusiyo inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow si aad had iyo goor aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Weli guuxii Manchester City iyo hadalhaynteeda meel ma dhigin dunidan. Wax aanan la filayn ayayna ku dhigtay PSG oo joogta gagadeeda Parc des Princes kadib markii ay ka soo gaadhayba guul 2 gool iyo gool ah. Gool uu dhaliyey Riyad Mahrez ayaana dhigay taariikh cusub oo tartankan ah kadib markii uu barbareeyey rikoor weyn. Riyad Mahrez wuxuu saxiixay goolkii labaad ee kooxdiisa, wuxuuna ahaa laad xur ah uu dhex dhigay shabaqadii PSG daqiiqadii 71aad. Goolkaasi waxau noqday mid riyaa geliyey Pep Guardiola xitaa taageerayaasha Manchester City, oo maxaa yeelay waa goolka u xaqiijiyeyba inay ku guulaysteen iyagoo jooga magaalada Paris. Sidaasi oo ay tahay, laacibka garabka weerarka ugu ciyaara Manchester City waxuu noqday ciyaartooyga ugu goolasha badan tartanka Champions League ee ka soo jeeda dalka Algeria, wuxuuna barbareeyey rikoorkan uu horay uu isaga haystay Brahimi oo u ciyaari jiray kooxda FC Porto. Marka waxay u ahayd habeen weyn laacibka reer Algeria ee hibada iyo farsamadaba diriskala ah ee Riyad Mahrez.
Sidoo kale waxaa ammaan mutaystay is-afgaradka ka dhaxeeya saddexda ciyaartooy ee kala noqonaya goolhaye Ederson oo lagu daray Ruben Dias iyo weliba John Stones. Siiba ammaanta ugu badan waxaa mutaystay oo ka kaaba ah difaaca Manchester City, isbeddel weynna ku keenay kooxdan, Ruben Dias, waxaana la dhihi karaa waa saxiix aflaxay oo gacanta uu ku soo dhigay Pep Guardiola. Kaliya Manchester City tartanka Champions League waxaa laga dhaliyay afar gool, taasi oo ku caddaynaysa sida difaaca Manchester City uu u yahay mid marnaba aanan laga soo hoos bixi karin. In laga dhaliyo tartan dhan oo soconaya keliya afar gool ayaana bannaanka soo dhigaysa sida City ay u tahay koox awood badan kana xoogan xagga iyo difaaca. Sidoo kale wax la dhihi karo kama dhacdo ayaa ku dhacday Kylian Mbappe, buubuunintiisana waxay noqotay benguur oo waxba waan ka goyn waayay ciyaartii ka dhacaysay Parc des Princes. Keliya wuxuu awood u yeeshay inuu banooniga taabto 30 jeer, waxaana ka badnaa banooni taabashada goolhaya Ederson oo taabtay 31 jeer, taasi oo bannaanka soo dhigaysa inaysan habeen wacan Parc des Princes iyo magaalada Parisba aysan ku qaadan kooxda PSG. Mbappena uu noqday laacib waxba ka goyn waayay ciyaartaasi. Sidoo kale Il Capitano Sergio Ramos ayaa ku soo laabtay tababarka kooxda Real Madrid ay isugu diyaarinayso kulanka Osasuna ee ka dhici doona Alfredo Di Stefano Sabtida soo aadan. Zidane ayaa qiimayn doona xaaladda Sergio Ramos tababarada soo socda, wuxuuna go'aansan doonaa inuu difaacani diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo xulashadiisa difaac iyo in kale. Warkani ayaa u noqonaya mid farxad leh taageerayaasha Real Madrid, maadaama ay aad ugu baahan yihiin difaacada kulanka ay la ciyaarayaan Chelsea. Tababaraha kooxda Barcelona ee Ronald Koeman isna wuxuu fariin u diray xiddiga kooxdiisa ee Lionel Messi, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay si rasmi ah ay u doonayso xiddiga reer Argentina kooxda PSG. Koeman ayaa rajaynaya in Lionel Messi uu iska sii joogo kooxda Blaugrana, weliba ciyaaraha uu kaga fadhiisto garoonka Camp Nou. 32 jirkan heshiiskiisa Barcelona waxuu dhici doonaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, ilaa iyo haatanna wax heshiis ah qalinka uma qaadan. Kooxda PSG si aada ayay u doonaysaa saxiixa xiddigan, waxaana ay sheegeen inay aad ugu baahan yihiin inay u soo weeciyaan xagga iyo Ligue 1-ka Faransa. Balse Ronald Koeman oo ka hadlayay ayaa yidhi: "Isaga wax xiise ah uma qabo PSG. Ma garanayo in arrintan ay run tahay. Waxaan rajaynayaa inuu nala sii joogo. Aniga waxaan doonayaa inuu ciyaaraha kaga fadhiisto Barcelona, sababtoo ah noloshiisa oo dhan halkan ayuu ku qaatay, laakiin go'aanka kama dambaysta ah isaga ayaa iska leh." Guuxa ugu weyn ee taagan waqti xaadirka kan waxa ay noqonaysaa in Lionel Messi uu ka jaqaafin doono istaadiyaha Camp Nou. PSG waxay diyaar u tahay inay gacanta u geliso heshiis uu 3 xilli ciyaareed kula joogayo caasimadda Faransiiska ee Paris. Kadib qirashadii uu sameeyey Neymar ee ku qotamay inuu heshiis cusub u saxiixayo kooxdiisa PSG, waxay farxad u noqotay taageerayaasha Manchester United oo ku hami weyn in Cristiano Ronaldo mar kale dib loogu arko maslaxadda riyada ee Old Trafford, sababta oo ah PSG horey waxay u doonaysay in beddelka Neymar ay kaga dhigtaan Cristiano Ronaldo, laakiin marba haddii uu sheegay laacibka reer Brazil inuu iska sii joogayo caasimadda Faransiiska, taasi waxay la micno tahay in Manchester United ay keli ku noqonayso doonista laacibka baxsadka ka ah magaalada Turin ee Cristiano Ronaldo. Ronaldo gabagaba ayuu ku jiraa mustaqbalkiisa inuu qayb ka sii ahaado kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. United ayaana u baahan in dhankeeda ay u soo weeciso. Xidigani reer Portugal wuxuu dhaliyey 25 gool 29 kulan uu ka soo muuqday horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Taasi ayaana ku caddaynaysa in isaga uusan xumayn, balse ay ka taallo kooxda Bianconeri. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.